Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mayka codsaday 2022-dii yalla kuroogi sadesane la kuroogi yaa kuri ana dhali 10,000 shilin Soomaaliya ka martay mahi marsiyaas kulun moos Aadan Nuur Hunduro unka dili. May faday cadaalad degdega, Ilaahay oroodi saka cadaalad degdeg ee fade ini may faday madaxweynaha Koonfur Galbeed maykoo codsaday 55 sano jara aadi susial gabira ka dhali lanki galantay haayahay, lanki beeroy hanaanehay, lanki biyo isaayahay. May faday cadaalad degdega liin marsiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed maykoo codsaday cadaalad waana kiidhagay waana rooge beesha may ka dhaladay goonaan gaaruskunla haringa ka dhaladi. May faday ini cadaalada liin marsi Baydhawo lanki landili waldile adiha jeedi keer alla kasi ka mahadsanta. May faday maanta mergidan ani hayta loobi hoolo adduunya diima fadahay ini cadaalada shara islaamka liin marsi, kitaabka Allah lisku hukumaay, kitaabka Allah ka teegana. May faday Ilaahay amay maanta iilku loobiyo Aadan Nuur Hundurow oo Ilaahay ama ariikay 27 sana jara kulumooska dili oo adownimo dili 10,000 shilin isi haka marsiya digirtum hagadada aangrafidi hataa dhaafni sagaalad iyo dhiroog yaa Ilaahay ama sajuudu baasanka mari.
Cadaalad darrada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dowladdiisii weli ma arkayse ka taagan magaalada Baydhabo. Marka laga yimaado xafiisyada yaa tahay, reer hebel maa tahay, shahaado aan shaqaynin, waxaasoo dhan markaan ka imaanno, waxaa hadda taagan wiil 27 sano jir ah oo Lafta Gareen askarigiisi uu dilay, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo weliba ma arkayse hariin ah, waraasile ah, gaarasuunle ah, kaasoo isaga iyo walaashiisa oo ka yimaaday tuulo beertooda iyagoo digir wata doonaya in ay suuqa keensadaan, mootofekam saaran, isla markaasna doonaya laba saddex carruur uu dhalay, laba wiil iyo gabar, in uu dhar ciid ugu gado. 10,000 oo shilin Soomaaliya oo baad ah macnihii ma haayo, waan kuu keenaya ama digirta kiilo u qaado darteed loogu dilay. Maxkamadda ay xukuntay askarigii dilka geystay oo u dhashay Digil aw Mirifle oo lawaay ah, ilaa iyo hadda dilkii 2 sana lagu fulin la'yahay, aabbihiina loo hanjabayo oo dalbaday dil oo diyo diiday. Cabdulaahi Geesdiir oo hadda ku nool magaalada Muqdisho ayaa cadaalad ka weysan Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii qabiil la yidhahdana ay hariin isla yihiin, taasoo ka dhigan dadka ugu hubka culus ee Baydhabo jooga ee hariinka ah Gaarasuunle inuu ka dhashay oo loo diido saraakiisha iyo in ay dowladda qayb ka noqdaan, xitaa xildhibaan loo diiday, laakiin dabka lagu shubo. Cadaalad darrooyinkaasi iyo cadaalad darrooyin kale oo ka daran, kufsiyo dhacay iyo gabdhaha reer Mayland oo markay shaqo u doontaan madaxtooyada la leeyahay siilkiina isku furta oo xafiisyada dawliga ah ma arkayse macnihii aan idinku fuulno, shaqo haddaad rabtaan, shahaado haddaad rabtaan, waxbarasho aad rabtaan, ma arkayse la leeyahay. Wiilkan 27 sano jirka ah oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir, ma arkayse macnihii askariga Lafta Gareen uu dilay oo ilaa haddana cadaaladda la marsiin la'yahay, hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Xaawo Xasan Isaaq Daa'uud oo ma arkayse isla hariin ah oo waraasile gaarasuunle ah. Waxaana ma arkayse lagu dilay Kulan Moos meelay dhahaan oo isbaaro dadka lagu dhacaya ciidamada Lafta Gareen ay dhigteen, meeshaasoo ka dambaysa Ceel Shiine gadaasheed aaggaasi Baydhabo. Marka ma arkayse macnihii bannaanka looga baxo intaan Baydhabo lasoo gaarin. Hadda cadaaladdaasi iyaduna waxaan u malaynayaa barteeday joogtaa oo Lafta Gareen xisaabaadka ku dheggan ayay qayb ka tahay. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo dadka doonaya stuudiyaha inay ka warramaan ee ma arkaysa cadaalad darrada isa soo taraysa iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay toole la diiday in kaarkiisi ama boorkiisi sawirka la dhejiyo afridoodka kadib markii uu ku biiray xisbiga Hawiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mayka codsaday 2022-dii yalla kuroogi sadesane la kuroogi yaa kuri ana dhali 10,000 shilin Soomaaliya ka martay mahi marsiyaas kulun moos Aadan Nuur Hunduro unka dili. May faday cadaalad degdega, Ilaahay oroodi saka cadaalad degdeg ee fade ini may faday madaxweynaha Koonfur Galbeed maykoo codsaday 55 sano jara aadi susial gabira ka dhali lanki galantay haayahay, lanki beeroy hanaanehay, Lanki biyo ishayahay ee may faday cadaalad degdega liin marsiyo madaxweynaga Koonfur Galbeed may koo codsaday cadaalad waana kiidhagay waana rooge beesha may ka dhaladay goonaan gaariskunla haringa ka dhaladi may faday ini cadaalada liin marsi Baydhawo lanki landili waldile adiha jeedii keer alla kasi ka mahadsanta. May faday maanta mergidan ani hayta loobi hoolo adduunya diima fadahay ini cadaalada shara islaamka liin marsi kitaabka alla lisku hukumaay kitaabka alla ka teegana. May faday Ilaahay amay maanta iilku loobiyo Aadan Nuur Hundurow oo Ilaahay ama ariikay 27 sano jara kulumooska dili oo adownimo dili 10,000 shilin isi haka barsiya digirtum hagadada aangrafidi hataa dhaafni sagaalad iyo dhiroog yaa Ilaahay ama sajuudu baasanka mari. May faday ilaa waqtan isi waqtan ahdiyo cadaalada waaysana walan hati geeka aragdeed arrintada kingeysi Koonfur Galbeed cadaalada ka dhagaayte guul alla ka sii galanta kor alla ku weel. May koo codsaday ini cadaalad degdeg ah lankaasay liin maro liin dilo fadaay hoola adduunya ma fadahay sadwad Ilaahay ani iminaay dii i afis ani oo Ilaahay iminaay afis maka jara lankaas liin dilo cadaalad degdega bar i gee keelo fada 3 sini likorooga 2025 likorooga 3 sini likorooga oo wiilkay godka jara hal in dilo cadaalad ha in marsoo ku noogsana wali meermeeryahay odkay madanga ini basado aragdeed Ilaahay ga dari. May faday cadaalad degdega inaan hela beesha gaarskulli ka dhaladi Cabdullaahi Maxamed Ibraahim aliara Ibraahim Cabdullaahi Maxamed aliaraay 27 sano jari 20 jarkay ahaay shoob aragdeeda 10,000 shilinga andili haka marsee digirtu hagada ma hagadaasoo nafta ka dhaafsiya saaska dili hatina saas cadaalad doradaasa ay haysata odka inan habasado geek aragdeeda Ilaahay ga dari Ilaahay hadda soo waafaji. May faday in cadaalad degdegaaro Aadan Nuur Hunturow dhihin toogdo Ilaahay ma hukunka Ilaahay dhihin marsoo fada. May kale ku codsaday obooda la isaar la fadaay obooda raga isaar fadaay obood Ilaahay iska la banaadig oboodis la ifoy baasha hareengaas kula ka dhaladi laandheera ka dhaladi madiyo iska dayan nimanka oo aragdeeda oo nimanka aragdeeda banaanka tag madiyo obood kaliyo iska day fadaayan miska day koran Ilaahay oboodla maloo obood badan maloo ciidan badan maloo aragdeeda oo geesiyoona badan. May faday anago madiyo oboodasiyo iska dayan ina lanfiyaw may qalbigay madun sheenaay ina lanfiyaw umbaa lugaaye la lugaaye inaan madun dabagaabgalada yaa madun deerahay laakiin shareecada islaamka inaan kaa gudubo ogoli 55 sano jar antaasba shareecada islaamka ilaaliyay yaa intaa ka deeri. May faday dhibaatadan ani haysata Ilaahay oo biikar lanka cadaalad degdega barigeeka iyo marsidoo faday waana ku codsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muddo laga joogo 2 sannadood ayaa wiil miskiin ah oo u dhashay Digil aw Mirifle, weliba haddii qabiil loo baahdo Hariin u dhashay, oo weliba hariinkiisana uu yahay Waraasile Gaara Suunle qole la yidhaahdo oo qolyaha ugu ciidanka badan ah, ugu dagaalka kulul ah, laakiin saraakiishay ciidanka loo diidan yahay u dhashay oo beeraley ah ayaa ma arkayse wuxuu ka soo tegey macnihii tuulo, wuxuu soo watay motofecom. Isaga iyo walaashiisii ayaa mootada isla saarnaa, waxay soo aadeen magaalada Baydhabo. Ninkan wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii laba wiil iyo gabadh inuu leeyahay baan rajaynayaa. Wiilkaasi yacni iidda ama ciidda, dharka ciidda ayuu rabay in carruurtiisa u gato iyo xaaskiisii. Maxaa ka wanaagsan qof xalaal quudato ah oo doonaya, ma arkayse, ooridiisii iyo carruurtiisii in dhar ciideed uu u gato? Maxaa ka wanaagsan? Wiilkaasi 27 sano jir buu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa, ma arkayse, lagu magacaabayey Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir ayaa lagu magacaabayay. Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir oo 27 sano jir ah oo xaas leh oo ma arkayse laba wiil iyo gabarna adduunka u joogta, xaaskiisii iyo carruurtiisii uu rabo inuu dhar ciid magaalada Baydhabo uga soo gato ayaa wuxuu soo qaatay digir. Digirtaasi wuxuu doonayey oo beertiisii ka baxday oo xalaasha ah inuu suuqa Baydhabo geysto, digirtaasi uu iibiyo, markaas kadibna dhar macnihii iyo kabo inuu carruurtiisii iyo xaaskiisii ugu soo iibsado si ay ugu ciidaan. Motofecam ayuu soo qaatay isaga iyo walaashiisii oo ma arkayse mootadii saaran.
Meel la yidhaahdo Kulan Moos oo intaan Baydhabo la soo gaarin ku taalla, checkpointi ay dhigteen ciidamada Lafta Gareen, checkpointiga haddana dhinaceeda ay isbaaro dhigteen ayay isbaaradii ku qabteen. Isbaaro waa taqaanaa, isbaaro waa midda dadka lagu dhaco waay. Checkpointina waa meel lagu kantaroolo, ma arkayse, amniga. Marka ciidamadii fadhiyey aaggan Kulan Moos oo ka dambaysa Ceelshiine gadaasheed oo Baydhabo intaan la soo gaarin ayay ciidamo ka mid ah ciidamada Lafta Gareen isbaaro dadka lagu dhacayo oo qarsoodi ah ayay dhigteen. Markay meesha dhigteen jidka dhinaciisii, ninkan waa la joojiyey iyo walaashiisii. Waxaa lagu yidhi soo deg ama soo dega. Way soo degeen, waa ciidankii Lafta Gareen. Markaasaa askari ka mid ah ciidanka wuxuu ku yidhi 10,000 oo shilin Soomaali ah inta dhig, haddii kale ma gudbaysid mana noolaanaysid. Wiilka sidaasi la dhahaayo hadda waa nin shacab ah, qori ma wato, ma hubaysna, isagii walaashiisa magaaladay u socdaan, digir bay wataan in ay suuqa geeyaan, markaas kadibna ay ugu soo adeegaan, ma arkayse, carruurtiisii iyo xaaskiisii waaya si ay ugu ciidaan. Wiilkii wuxuu yidhi niyow aniga 10,000 oo dollar ma, 10,000 oo shilin ma haayo, dollarkaa naga batay, 10,000 oo shilin Soomaali ah hadda ma haayo. Walaalow, beertaan ka imaaday, gurigaan ka imaaday, sow meeshaan ma fadhidaan, suuqaan tegayaa, waa baad lacagta, ma ahan cashuur, suuqaan tegayaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah markaan digirtaan soo gado, markaan soo noqdo anoo jeebka ku sida ayaan farta idinka saaraya. Walaalow, ma arkaysa, macnihi shilin ma hayo, hala idaayo. Ninkii askarigaa wuxuu ku yidhi haddii macnihii 10,000 oo shilin aadan dhiibin, sujuuddan xabad kaaga tirinayaa, waan ku dilayaa, adduunkan ma ku noolaanaysid, 10,000aan aqaanaa, inta dhig hadda. Sidaasi markay xaajada tahay oo ninkaana macnihii lacag aanu haynin, magaalada uu usii socdo, digir uu wato, walaashiisaa waxay ku tiri askarigii, waxay ku dhahday askariyow walaalkay waxba ha dilin, ciidankii qarankaa tahay, ammaanka sugi lahaa, 10,000 oo shilin Soomaali ah ana haddaan hadda haayana waa ku siin lahaa, haddaan magaalada u soconnaa, digiraan wadannaa, walba haddii ma arkayse 10kii kun aydan dhaafaynin, aydan sugi karin intaan soo noqonayno, koombadan digirta ah ayaan digirta kaaga bixin, koombadan qaado, maxaa yeelay koombada digirta ah qiimaheedu waa 15,000 oo shilin Soomaali ah. Marka anigu ma garanayo 10,000 oo shilin Soomaaliya intay Soomaaliya qiimo ka tahay dollar ahaan, inta dollar aan ku cabiri karna, ilan dadka dibadda jooga qaarkood dollarkay wax ku fahmayaan adduunka. Macnihii 10,000 oo shilin Soomaaliya dollar intay ka tahay ma aqaano, dalkii ma jooga, laakiin idinkaa ii sheegi kara dadka dalka jooga. Marka gabadhiya waxay ku dhahday walaalow, ma arkayse, waxba ha diline walaalkay, koombadan koomba digiraan ku daraya, koombadan digirta ah waxay ku qiimo tahay 15,000. Haddii aad dalbatay 10,000 oo shilin Soomaali ah, koombadan digirtaa waxay joogtaa 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Marka koombadan digirtaa qaado, haddaadan na sugi karin suuqa intaan geyno aan soo gadno, 10,000ka aan kuu soo celino, haddaadan naga sugi karin, waayahay, koombadan digirtaa u qaado, walaalkay ha dilin. Koombadii markay soo bixin maagtay, u dari maagtay, waxaa weeye gadaal ayuu u booday askarigii, sujuuddu ka toogtay wiilkii. Wiilka la toogtay waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdulaahi Geesdiir oo da'diisu 27 sano jir ahayd. Markaas wiilkii meeshaasaa lagu dilay. Maxaa loo dilay oo ciidamada Lafta Gareen uu u dilay? Askariga dilay wuxuu u dilay 10,000 oo shilin Soomaaliya. Dad baa waxay iisoo qorayaan 10,000 oo shilin Soomaaliya ah waa 0.4, 0.4 ama 0.5, adi 0.5 waa waxaan dhammayn $1 waay, adi nus dollaraan u malaynaa 0.5, inkastoo xisaabta layga badiyo. Adiga $0.5 ayuu u dilay, oo weliba macnihii uu leeyahay warheerdhe tuuladaydii waa kan, markaan soo noqdo digirtan aan soo gado 10,000 oo baadda waa ku keenaya, ama digirtan u qaado oo 15,000 waa kiiladii, qaado 10,000ka baaddaa u qaado. Nag rasaasuu ku tiriyey, Sujuudduu ka toogtay. Wiilka la tooganaya waa 27 sano jir, saddex caruura leh, laba wiil iyo hal gabadh. Meeshii ku dhacay sujuudda macnihii laga toogtay askarigii. Marka waa lasoo qabtay askarigii dilka geystay. Wiilkan waa wiil hariin ah oo weliba waraasile ah oo gaarasuunle ah. Askariga dilayna macnihii dadku qabiil bay noqdaan waa Lowaay, qabiilka Lowaay la yidhaahdo ee ma arkayse Digil aw Mirifle, laakiin waa askartii Lafta Gareen. Waaya, askarigii mar haddii lasoo qabtay, wiilkiina meydkiisa waa lasoo qaaday, magaalada Baydhabaa la keenay meydkii askarigii. Wiilkii aabbihiis oo Xamar jooga ayaa loo sheegay. Wiilkii aabbihiis oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaa loo sheegay in wiilkiisii la dilay, meeshaasi Kulan Moos ay dhahaana lagu dilay, qaabka loo dilayna uu qaabkaasi yahay ayaa loo sheegay. Dilka markuu sidaa u dhacay, aabbihii oo Xamar jooga telefoonuu soo diray. Wuxuu yidhi: "Aniga wiilkaygii gardaraa lagu dilay, Baydhabana dowlad baa ka jirta, cadaalad baan ma arkayse ka barannay. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "in askariga dilay wiilkaygii, maadaama diyadiisii aan leeyahay, cafintiisi aan leeyahay, qisaastiisi aan leeyahay, wiilkaygii waxaan rabaa ninkii dilay in la ii dilo." Warheedhe, maanta waaba anayba igu kacsan tahay baddee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya hadha hadha waaya. Askarigii dilay, ma arkayse, wiilkaygii waxaan rabaa in tiirka la ii geeyo, cadaaladda la ii marsiiyaan rabaa, cafin ma rabo, diyo ma rabo. Sidaasuu yidhi aabe Cabdulaahi Geesdiir oo ku sugan magaalada Muqdisho. Telefoon uu diray. Askarigii dilka geystay oo u dhashay beesha Lawaayeed, waxaa weeye odaygu wuxuu yidhi: "Wiilkaygii iyo askarigan isku mar ha la aaso, isku mar godka ha la geliyo," sida Baydhabo lagu bartay qofkii qof dila in ma arkayse hore laga dilo. Okay, sidaa markay tahay, odaygii isagoonan amar laga qaadan ayaa horta wiilkii la aasay, kii kalena lama dilin. Wuu soo baxay, magaalada Baydhabuu yimaaday aabbihii Cabdulaahi Geesdiir oo Xamar ku sugnaa markaasi. Baydhabo markuu yimaaday, wiilkii dilka geystay, askariga ahaa oo gardarrada u dilay qofka shacabka ah, maxkamad baa xukuntay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, in la dilo oo la toogto, maadaama aabbihii uu yidhi, wiilkii la dilay aabbihii uu yidhi hala ii dilo. Dilkii maadaama xukunka uu dhacay, Aamiin Ma Daruur oo hadda jenaraal loo xiray wuu og yahay, taliya Duguda wuu og yahay, saraakiishoo dhan way og yihiin. Hana loo dila haddii la yidhi oo iyaguna dil ay ku xukumeen, waxaa la soo dhejiyey saaxiib diye qaado oo laakiin sandulle ah. War aniga wiilkayga qofkii dilay dil ma la igu xukumay? Haa. Diye ma rabo, cafin ma rabo. Wiilkayga qofkii gardarra ku dilay, dad kalena gardaruu ku dilaa, jidkan inaan xidhaan rabaa, hala dilo. Ee maya, diye qaado. War maxkamad ma xukuntay? Dil ma lagu xukumay ninkan? Haa. Hala ii dilo aabbihii, saasuu yidhi. Waxaa lagu yidhi diye qaado, diye qaado, diye qaado. Odaygii hadda muddo 2 sano ah ayaa dhammaatay, sanadkii saddexaadaa socota. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu way u diideen in xukunkii macnihii la fuliyo. Cabdulaahi Geesdiir oo u dhashay Hariin, Waraasile, Gaarasuunle ah, wiilkiisii 27 sano jir ah gardarro lagu dilay, baad lagu dilay, ma arkayse cadaalad ma arkayse raadsaday, xukun kii dilay ma arkayse gardarrada cad ku dilay wiilkiisii, yacni dil lagu xukumay, isagana uu feermay hala ii dila uu yidhi, fulintii waa loo diiday. Ilaa iyo hadda odaygii wuu iska ooyayaa, ma arkayse macnihii ma hadli kartidaa la yidhi. Welibana waxaa loogu daray hanjabaad. Waxaa lagu yidhi haddii meediyaha aa ka hadashid, haddii wiilkaygii maxkamad baa macnihii ninkii dilay xukuntay hala ii dila idaacadda aa ka dhahdid, dil toogashaa tahay, aa lagu dila, waa lagu weynayaa. Odaygii waa loo hanjabay. Isagana wuxuu leeyahay ii hanjaba haddaad rabtaan, haddii sharciga uu shaqayn waayo, wiilkayga qofkii dilay anna dadaan u dilaa, wiilkayga qofkii dilay waa dilayaa, ma dhaafi doono ama dadaan u dili, dagaal fidnaa bilaaban. Waxaa weeye haddii sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada uu shaqayn waayo, gacantaydaan sharciga ku raadsanayaa.
Ha, waana aqaanaa sida dadka loo dilo, waana aargoosan karaa. Sharciga ha shaqeeyo, walaalayaal. Ma arkayse macnihii horta Cabdullaahi Geesdiir warbixintiisii meeshaas ayay maraysaa. Wiilkan marka hooyadiisii inaan sheegno waa ilaan qofka marka la dilo waa la sheegaa, maxkamadda waa laga sheegaa, qofka wax dilo waa la sheegaa. Wiilkan waxaa la yidhahdaa la dilay Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir ayaa la dhahaa. Kulan Moos ayaa lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, isagoo digir soo wata oo raba ilmihiis inuu dhar ciid u gato. Ma arkayse, Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir, 27 sano jira. Hooyadiisina waxaa la yidhahdaa Xaawo Xasan Isaaq ayaa la yidhahdaa. Xaawo Xasan Isaaq ayaa la yidhahdaa. Xaawo Xasan Isaaq Daa'uud inay tahay baan u malaynayaa. Ma arkayse, dad la yaqaano waayo. Hooyadiisii, ma arkayse, ayaa dhashay. Ma arkayse, meesha lagu dilayna waa Kulan Moos meel ay dhahaan, soo raadiya. Kulan Moos ma jirtaa oo Ceelshiine meel ay dhahaan ka dambaysa? Hadday jirtana way jirtaa idhaha, haddaysan jirinna ma jirta idhaha. Horta kiiskaasi ayaa taagan, ma arkayse, magaalada Baydhabo. Ma arkayse, arrintaasoo hadda iyadana laga yaabo in rasaas la isugu rido, dagaal sokeeyo uu ka bilowdo, dad aan waxba galabsan in loo dilo. Cabsidaasi way ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo awalba xaaladeedu ay circiiraysay, oo haddana askarigan la dilay reerkiisii la rabo hubka in laga dhigo, oo Taliye Shub iyo, ma arkayse, wiilkiisu ay go'aan ku gaareen in nimanka waraasilaha la leeyahay ay hubka ka dhigaan. Markii horena macnihi loo diiday inay xafiis dowladeed ay galaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xukunka, ma arkayse, macnihii xukunka warqadihii waa kuwaan maxkamadaa xukuntay askarigaasi dilay ninka shacabkaa. Warqadihii waa kuwaan. Si kalena waan kuula wadaagi doonaa, ma arkayse, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Maxkamadii waa kuwan, markhaatidii, wixii oo dhan, ma arkayse, meesha lagu dilay iyo, ma arkayse, macnihii wiilkaasi gardarada loo dilay, maxkamaddii dilka ku xukuntay, warqadaha waa kuwan, iyagoo xataa qaarkood jeexjeexmay, koobigood ayaan haynaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, qabyaaladda xukuumaddiisii heerkaasay gaadhay. Waxaadna moodaa inuu dad gaara raalligaraynayo, uu la shaqaysanayo, dadka kalena inuu madaxa kaga istaagayo. Macnihii gurubaysi, kooxaysi, nidaamka, ma arkayse, magaalada Muqdisho ka dhisan ama Jabuuti ka dhisan oo kale, iskooxaysiga, inta kale in la buuso, ma arkayse, marka ugu horreysana magaca qabiil in la sheegto, marka dambena macnihii dadka madaxa in la isu geliyo. Nidaam noocaasa oo danaysi ah ayaa Baydhabo ka socda. Marka kollay rasaasta ka dhici doontaa, anigu ma jeclaysan doono in, ma arkayse, dadka la isku baabi'iyo, mana rabo fidno.